Caaqil, ma maqlaysaa?
Si fiican.
Caaqil, waa ku salaamay. Bal ku bilow marka hore magacaaga iyo titlekaaga iyo meesha aad ku sugan tahay, ma garat?
Magacayga iyo titlekaygu waa Caaqil Chief Caaqil Maxamuud Ismaaciil Cali.
Waa gartay. Xaggee ku sugan tahay haddeer?
Waxaan joogaa Awrboogays.
Haye, sidee wax u dhaceen maanta? Waxaa la shirkii waa lagu kala kacay.
Meesha markii hore shir baa lagu baaqay. Shirkaasuna adigu rag khaasa oo dibadda iyo Sool meelahaas baa shirkaa ku baaqay. Marka waxaanu isugu nimi Awrboogays shirkaas inta. Marka waxa weeye shirkaasu waxa la yidhi dhaqanku shaqo kuma leh.
Haye.
Adigu halkaasay ka kacday. Wuxuu noqday shir aan dhaqanku shaqo ku lahayn oo shir siyaasadeed ah oo kooxi wadato. Ilaa dhowr muddo baanu wada hadlaynay oo aanu lahay war ha laga bedelo sidaa oo hal shir dadka ka dhexeeya ha laga dhigo. Guddi 77 oo toddobada baadhiya oo min 10 baa la keenay. War ha loo daayo guddida ajendaha iyo waxa laga hadlayo go'aamada inay iyagu soo saaraan, cuqaashuna ay noqoto mustambeed saxa, hadhowna saxeexa oo feemka leh. Taas waxa weeye waa la diiday. Cidda diidayna waxa weeye cidun dana gaara leh oo siyaasadeed. Marka waxa weeye maantana markaa qoladayadii arrintaa ka biyo diiday ayaa saxaafad qabatay. Waxaanu u sheegnay Naaliye Axmed inaanu shirku ahayn, annagu shir Naaliye Axmed ah oo lagu midaynayo danihiisa laga hadlayo baanu ugu nimi, laakiin wuxuu noqday shir ajandihiisu qoran yahay, dhaqanka lagu weerarayo, aan wax dhaqan ah oo garaado lagu doorto iyo cuqaashii waaweyneed oo la yidhaho inama yaryar la yidhaho inamadaasaa metelaya iyo waxyaaba noocaasa. Markii dambena la yiri shaqaba kuma leh. Marka waxa weeye arrintaas markaa baaq waxaanu gaadhsiinay Naaliye Axmed iyo wixii la halmaala, ugaaryahan ama Maxamuud Garaad ama Dhulbahante iyo wixii hareeraha ka xigaba, shirkaasu inaanu ahayn shir loo dhan yahay, halkaa go'aamada ay halkaa ka jeediyeen.
Waa tahay. Waa tahay. Waa tahay.
Waxa weeyaan Naali Axmed waxaan ugu baaqaynaa shir loo dhan yahay oo danahooda ay kaga hadlaan oo si dhaqsaa ah. Baaqaanu sii deynay waa kaa inaanu badbaadino Naali Axmed oo aanu ku kala tegin tafaraaraq, uu ku kala tago shir uu u dhan yahay in uu qabsado oo ka ballamo oo aan kan ahayn haddii kana xumaaday.
Waa tahay.
Xaligu dee wuu jiraa, dadku waa isxidhxidhaa, waa isxidhxidhaa.
Waa tahay, caaqil.
Adigu
Caaqil, waxaad tiri shirka waa la siyaasadeeyey. Yaa siyaasadeeyey? Ma Somaliland baa siyaasadeysay oo faraha ku jira Somalilandna? Ma maamul kale ku jira? Ma Khaatumaa ku jirta? Maxaa ku jira shirka? Ilaan waa shir beeleede. Bal halkaa bal dadka u bayaani waxa siyaasadeeyey shirka.
Shirka waxaa siyaasadeeyey madaxweyne ku-xigeenkii Puntland iyo dad uu isagu wato baa siyaasadeeyey. Umana baahnayn Naaliye Axmed. Anigu waxa weeyaan shirkaasu wuxuu noqday shir meel ka socda oo ajandihiisu qoran yahay oo haddii bakuuraya kooxaysan oo garaadaysan oo haddii noocaasa buu ahaa.
Maxay rabaan markaa iyagu?
Marka waxa weeye, Naaliye Axmed uma baahna, uma baahna marka.
Maxay rabaan? Maxay rabaan iyagu markaa? Maxay rabaan markaa? Maxaa isku khilaafsantihiin?
Dhaqan baa hogaamiya.
Maxaa isku khilaafsantihiin marka laga yimaado?
Ya.
Maxaa isku khilaafsantihiin markaa haddeer? Iyagu maxay rabaan markaa? Ajendahoodu muxuu yahay dadkaa siyaasiyiinta?
Waxaanu isku khilaafsannahay in shirku dhulka la dhigo oo ay dhaqanku hogaamiyo oo guddiyadaa la soo qaybiyey ee toban tobanka ahi ay ajendaha sameeyaan, cuqaashuna ay noqoto qolada saxaysa ee saxiixaysa. Taas ayay diideen.
Marka waxa weeye, waxaanu aragnay inaanay Naaleeye Axmed danu ahayn.
Maxay wataan iyagu marka? Maxay wataan iyagu marka?
Waxay wataan koox yaroo ay sameeyaan oo NGO ah oo meelay ka socoto anigu aanan garanayn, oo kolley dhaqanka la dagaalamaya oo dhaqanka waaweyn la dagaalamaya. Waxaad moodaa inuu yahay koox anigu aan sidaan u tilmaamay uu ka madax yahay Axmed Karaash.
Waa tahay. Ma wax dagaala ka dhacay? Dagaal miyaa ka dhacay gacanqaad maanta meesha?
Waxba kama dhicin, waxba kama dhicin, goolaaftan mooye waxba kama dhicin.
Marka maxaa haddeerto odayaasha yaa kugula jira haddeer? Odayaasha cuqaasha aad adigu ka mid tahay, yaa ka mid a cuqaasha adiga aad markaasi isku mowqif ka tihiin?
Waxaan mowqif ka nahay anigoo ah Caaqil Maxamuud Ismaaciil, Caaqil Cabdirashiid Maxamed Faarax, Caaqil Maxamuud Askar, Caaqil muxuu ahaayey Xuseen Aadan Cadde iyo cuqaal kale oo badan oo caaqil reer Cabdalle. Aad baan ugu badannahay, cuqaashu aad bay ugu badan tahay.
Ma jiraan cuqaal iyagu idinka feker duwan oo la socda gruubka?
Anagu waxaanu ku ognahay waxa caaqil ah oo naga feker duwan waxaanu ku ognahay Mingiste.
Muxuu idinkaga duwan yahay isagu? Maa idinla tashan oo la fadhiisan?
Mingiste isagu de wuxuu wataa in haddii bukuuleeyahay in garaad loo doorto reer Aadan oo uu dabada ka wado. Intaa weeye danihiisu, ma haddana maaragtay Naali Axmed ma wado.
Oo marka waxaa hadda qorshaha meesha ku jira, siyaasadda ee meesha ku jirta la siyaasadeed, waxa weeye shir reerka ahba maahe, waa shir la doonayo in garaad lagu doorto miyaa?
Haa, in garaad lagu doorto iyo cuqaal cusub oo haddii bukuulaya cuqaasha laga dheego, sida inaadan caddayn lagu bedelo inaynu adeer u yahay, ninka la yidhaaho Maxamuud Askar lagu bedelo inuu adeer u yahay. Waxaasoo dhan weeye waa wax ku jira oo faashila, waa arrimo faashila weeye.
Waxaa lay sheegay aan nagu maqaalaa in adigu markii horeba aad ka cadhootay arrintaas oo aad tiri talada isimada gacanta loo soo geliyo oo aad Kulaal tagtay. Arrintaasi ma jirtay, Kulaal adigoo ku maqan?
Marka horeba cuqaasha waa laga tegay oo shirka kuma jirin. Waxaana la yidhi wax shaqa ah oo ay ku leeyihiin ma jirto. Cuqaasha anaa shir Kulaal ugu qabtay oo isugu yeedhay oo gogol u dhigay. Markay isugu yimaadeenna halkaas aanu ku tashanay inaanu shirka ka qayb gallo. Sidaasayna ahayd inaan cuqaashii oo laga tegey inaan isu keeno oo iskaga mowqaf iskaga dhigo.
Waa tahay. Maxaa hadda, maxaa xal noqonaya markaa? Shirkii haddeerto wuu dhammaaday soo maaha, oo lagu kala kacay oo cid joogtaa ma jirto soomaha hadda?
Xalku wuxuu noqonayaa sidaa Naali Axmed uma kala tegayo. Waxa weeye shir dambaa lagu baaqaya haddii aan la yari oo muddaysan oo la muddeeyo, oo haddii danta Naaleeye Axmed iyo midaynta Naaleeye Axmed ka hadlaya oo cuqaashu ay hogaaminayso ayaanu qaban doonaa haddii aan la yari wakti dhaqsaa.
Dadka jaaliyadaha debadda, dadka Naaleeye Axmed, beesha Naaleeye Axmed ee debadda joogta ee jaaliyadda aad idin daawan doona, idin dhegaysan doona, maxaad halkan u faraysaa oo fursada aad doonaysa inaad u gudbiso?
Waxaan u fursada waxaan u gudbinayaa waxa weeyaan siyaasadda iyo dhaqanka hala kala saaro oo hala kala garto. Siyaasaddu de waxa weeyaan ninkii siyaasad doonaya ama jago doonaya ama in derajadeeda ama shaqo la siiyo doonaya ama madax doonaya, dee dadka wuu weydiistaa, laakiin shir ma qabto. Waxa weeye shirka waxa qabta dhaqanka. Dhaqanka yaan maaragtay laga tegin. Waxaanu leenahay ha la ciseeyo dhaqanka. Dhaqanku waa horjoogayaal, waa dadka dadka hor jooga, waa dadka dadka u dhexeeya. Waxa weeyaan inaan laga tegin dee cuqaasha oo aan talada la dul marin, oo nin siyaasi ah oo xataa jago ku iibsan kara dadka sharaftiisa iyo magaciisaba inaan la raacin. Taasaanu leenahay oo ku adkaynayna.
Aad baad umahadsantahay. Kaasi wuxuu Carab Ismaaciil oo u warramayay Darwiish TV. Aad iyo aad baan kaaga mahad.